Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay oo safar 2 maalmood qaatay ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha, ayaa Arbacada 12-ka Februari warbaahinta uga warbixiyey ujeedada safarkooda. Waxaanuu markii ugu horreysay xaqiijiyey kulanka dhex maray madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanuu meesha ka saaray in kulankaasi uu labada madaxweyne u gaar ahaa, isagoo oona sheegay in hogaamiyaasha Afrika ee shirkaasi ka qayb galay dhammaantood ay kulan sagootina ku yeesheen xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed.
Ay u kulmeen. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo laga yaabaa kolley inaad su-aasheeda iyadu malaa la wada taagantihiin oo ta ugu weynaa aad danaynaysaan ay tahay, Madaxweyne Biixi iyo Madaxweyne Farmaajo xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayay ku kulmeen. Madashaas waxay ahayd meel madaxdii Afrika oo dhamme ay imaanaysay oo lagu wada marti qaadayey. Markii Afrikii shirkii dhammaaday, madaxdu wayse sii macasalaamaynaysay, waa layse sii arkayey, waa layse sii bogaadinayey, waa la ballamayey. Sidaas ayuu madaxweynuhu ku tegey. Madax Farmaajona markaas meeshuu isagu yimo, sidaasuu isaguna ku yimi, sidaasay isku arkeen. Warkaasuna intaasubu ku kooban yahay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in marka hore shirkan ay tageen isaga iyo shakhsiyaad ka tirsan safaaradda Somaliland ee dalka Itoobiya, markii dambena ay ogaadeen in hawsha taallaah ay ka miisaan weyn tahay oo ay dalbadeen madaxweynaha iyo wafdigiisa si ay uga howlgalaan sidii siyaasadda iyo diblomaasiyadda Somaliland ugu bandhigi lahaayeen madaxweyneyaal, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo dalalka caalamka ka kala yimi, kuwaas oo uu wafdiga madaxweynuhu kulamo la yeeshay, siduu hadalka u dhigay.
Shirkaa markii hore waxaa tegay aniga iyo shakhsiyaad kale oo iyo maxaa to reer Somaliland ah iyo safaaraddeena joogta Addis Ababa. Muddo markuu socdayna waxaa noo muuqatay in uu ka miisaan weyn yahay oo culays badan iyo miisaan badan oo intayadii halkaa markaa joogtay ka ballaadhan in loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed ayaan madaxweynaha ugu yeedhay. Madaxweynuhu si deg deg uu ku soo baxay. 11-kii subaxnimaan la soo hadlay, 6dii iyo barhkii galabnimona maqribkiina Addis Ababa ayuu joogay, isagoo markaa dareemay baahida halkaa loo qabo inuu yimaado oo ka qayb galo shirkaas. Shirkaa muddadii aanu joognay, mar hore iyo mar dambaba waxaanu la kulannay oo aragnay oo qadiyadda Somaliland aanu kala hadalnay oo aanu isku hor fadhiisannay madax badan oo Afrika ah iyo dad badan oo kale oo caalamka ah oo ka soo qayb galay shirka ama maxaa to goobjoog ka ahaa.
Ugu dambayn, wasiirka ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi Somaliland guulo badan ka soo hoysay kadib markii dalka Itoobiya ay si heer sare ah Somaliland ugu qaabishay ka qaybgalka shirkan, isaga oona sheegay in Madaxweyne Biixi ay dalka Itoobiya ku qaabishay si heer sare ah oo la mid ah hogaamiyaashii dowladaha Afrika ee shirkan ka qayb galay ama si kasii heer sarraysa, siduu hadalka u dhigay.
Somaliland Ilaahay mahadin ka gaadho. Waxaanu u aragnaa shirkaasi inuu guul aanu ka gaadhnay oo danihii aanu ka lahayn ama maxaa looga baahnaa aanu ka gaadhnay. Aad iyo aad buuna mataqaanaa aanu guulo badan uga soo hoynay. Cid walba oo aanu halkaa kula kulannay, maxay to si wanaagsan baanu soo afgaranay. In badan baanu fahansiinay ama fahantay maxay to arrintaa qadiyaddaas. Shirkaas haddii ay tahay kasoo qaybgalkiisa iyo degitaankiisa iyo haddii ay tahay mataqaanaa meelihii aanu teganay iyo ciddii aan la kulminay, dowladda Etoobiya iyo intii kale aanu la kulanna, si meeqaankeedu aada u sarreeyo ayaa naloo soo dhoweeyey. Meeqaan la siman ama la mid ah haddaanuba ka heer sarrayn waddamo badan oo Afrika ama dalalka Afrika oo dhan intii meeqaankii la siiyey madaxdooda ayaa madaxweynahana la siiyey, lalagu soo dhoweynayey, aanu kaga qayb qaadanay meel walba oo aanu joognay.
Xamse Xirsaxid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.